Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Fijiyayo qaybta toddobaad. Sheekadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa Fijiyayo oo lugay Xamar way kala baratay, si fiicanna way ula qabsatay. Firfircoonideeda, asluubteeda iyo kartida Ilaahay u dhaliyey ayay ku kasbatay saaxiibo badan iyo asxaab ay mar walba soo dhoweyn kala kulanto. Muddo 2 sano ah markii ay caasimadda dalka joogtay ayay waxay u dhaqantay sidii inay weligeedba reer Xamar ahayd. Adeerkeed Bulxan sidii uu guriga uga baxo salaada subax kadib wuxuu ku soo noqon jiray gabalku kolkuu dhaco. Xiddo Jaamac Barre oo horay go'aan ugu gaartay inay wiilkeeda u guuriso waxay fursad u heshay inay Fijiyayo maskaxda ay ka qabsato. Mar kasta oo ay kulmaan waxay ku qancaysay inuu go'aankeedu uu sax yahay iyo in gabadha ay wiilkeeda la rabtay ay tahay middii ay weligeed ku taamaysay. Bashiir awal guriga waa uu ka maqnaan jiray oo wax wara uma haynin cidda ay la socoto walaashiis maalintii. Wuxuu ku faraxsanaa sida ay Muqdisho ula qabsatay iyo inay isaga wax caawina uga baahnayn. Xasuustiisa kama marnayn inay gaartay wakhtigii ay guursan lahayd. Dhowr sarkaal oo saaxiibadiis ah ayuu mar walba mid is yidhaahdaa malaha kaas ayaa ku habboon. Labadii bilood ee ugu dambaysay isagu wuxuu ahaa xaasle. Gabar ay muddo wada socdeen ayuu la aqal galay. Aroos aan guriga dhinac u dhaafin shaqada kadib ayuu ahaa. Dhowr jeer ayuu teleefoonka ka qabtay Xiddo oo raadinaysa Fijiyayo. Fijiyayo maalin maalmaha ka mid ah ayuu isaga oo goor duhur ah shaqo ka yimid wuxuu arkay Fijiyayo oo gaariga Xiddo ka degayso. Xaaskiisa ayuu weydiiyey cidda ay walaashiis la socoto iyo meesha ay aaddo. Waxay u sheegtay in inta badan ay aaddo guriga Xiddo. Markii uu ogaaday in Fijiyayo Xiddo ay ku faraq xidhatay ayuu aad uga carooday. Wuu ogaa inaysan wanaag u daba socon. Dhowr jeer oo hore ayuu si dadban ugala teliyey inaysan aad u dhex gelin habartaas waalan. Run ahaantii iyadu aad bay uga heshay la joogga Xiddo, haddana ma aysan rabin inay walaalkeed isku dhacaan. Waxay xoogga saartay inay kala qariso. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu qolkiisii ugu yeeray. Markii ay u soo gashayna intuu qolkii hoosta ka soo xirtay wuxuu surwaalkii tuutaha ahaa ee uu shaqada uga yimid kala soo baxay suunkii ciidamada. Isaga oo aan wax hadal ah ku oran ayuu ku bilaabay oo laba ku rogay. Xanuun iyo yaab ayaa hal mar ku kulmay, laakiinse indhaheeda waxay ka mamnuucday inay ilmo ka timaado. Meeshii ay ku soo barbaartay qofku inuu ooyo waxay ahayd fadeexad weyn iyo sharafdhac aan laga sawaaqsan. Halkaas carruurta keliya ayaa oyda, weliba carruur oo dhan ma oydee, waa inta uusan gaarin 7 sano. Mar hadduu siddeedda madax la galo, isaga iyo ilmanimo way kala tageen. Oohinna warkeed daa. Nolosheeda waa markii ugu horraysay oo dusheeda nabar xanuunjiya lagu dhufto. Suun biro wato iska dhaafe, weligeed dhangad yar xitaa korkeeda ma taaban. Ilaahay yaab ayuu u keenay. Go'aan ayay se qaadatay. Afkeeda ma kala furin oo juu ma odhan. Cay, cadaab iyo habaar waxba ulama harin. Wuxuu ku celceliyey, "Naayaa, naagtaas ka har, soo kuma odhan. Mar dambe haddii aan agteeda kugu arko ama adoo la socdo, waxaa ballan ah inaan dib kuugu celiyo baadiyihii. Waad kibirtay naayaa, ee ka fogow habartan baas." Markii ay juuq dhihi weyday ayuu ku amray inay qolkeeda gasho. Waxay bilowday inay gurigii ka cararto. Qaraaba joog ayaa waxay asbuucyo u aaday xaafaddii Fiyooraha ee tiyaatar ku dhoweyd. Dhowr jeer markii Xiddo Jaamac Barre ay gurigii Fijiyaye ka weyday ayay waxay bilowday inay baadi goobto halka ay jaan iyo cirib dhigtay. Waxay fahamtay inay iyada ka dhuumanayso. Sirta ka dambaysase ma garan. In Fijiyayo oo lugay ay iyada ka cararto way ka xumaatay. Sababta inay goobto ayay bilowday. Xiddo wax laga qariyaa xasaasiyad ayay ka qaadaa. Geed dheer iyo mid gaaban ayay u fuushay inay ogaato waxa isbeddelay. Gabadhii aragtideeda farxadda ka qaadi jirtay ayay la yaabtay waxa beddelay. Fijiyayo saaxiibadeed ayay Xiddo ka ogaatay in Bashiir uu ka hor istaagay la kulankeeda. Aad bay u carootay. Go'aan degdeg ah ayay qaadatay. Waxay wacad ku martay inuu Bashiir ka shallaayo is-hortaagga rabitaankeeda. Wuu idib daran yahay. Waa inaan Xamar ka masaafuriyo kuna tuuro meel uusan walaashiis ka soo gaarin, ayay iskula hadashay iyada oo bishinta ruugaysa ciil dartiis. 2 asbuuc kadib markii ay Xiddo ogaatay in Bashiir uusan raalli ka ahayn inay walaashiis la kulanto ayaa Bashiir waxaa looga yeeray xafiiska wasaaradda gaashaandhigga. Subaxii ballantu ahayd ayuu xafiiskii tegey. Warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo dhiibay. Waxaa loo beddelay qaybta 26aad, isaga oo ka mid noqday saraakiisha ugu sarraysa gobollada waqooyi. Halkaas colaad ayaa ka aloosnayd ay militarigu garwadeyn ka ahaayeen, waxaana ka jirtay xaalad degdeg ah oo dad iyo duunyaba saamaysay. Lamana oggolayn in saraakiisha sare ay u safraan meel ka baxsan taliskooda.
Wiilasha walaalihiis ah 2 sano oo tababar ciidamada koofiyad casta ah ku soo qaatay dalka gudihiisa waxaa lagu amray inuu horay usii kaxaysto oo uu ka dhigto ilaaladiisa gaarka ah. Inkastoo uu codsaday in dib loogu dhigo beddelka intuu arooska baxayo, haddana cidna dheg jalaq uma siinin codsigiisa ee waxaa lagu wargeliyey inuu muddo asbuuc ah uga baxo Xamar. Wuu ka naxay beddelka, waayo wuxuu ahaa aroos aan xaaskiisaba weli ka xiise dhicin, iyadoona sidaasoo kale way aqbali weyday in uu ka tago. Waxay soo jeedisay inay raacdo oo ay wada guuraan meesha loo beddelay, laakiin Bashiir arrintaasi waa uu diiday. Wuxuu ku yidhi, gacaliso, meeshaan u socdo waa xero military, mana ahan meel ay nolol xaas ka suurtoobi karto. Haddaan adigu ku raro waa inaan Fijiyaayana kaxeeyo, mana doonayo inaan askar idin dhex geeyo. Arrin habboon maaha. Markii aan la qabsado nolosha gobollada waqooyi ayaan idinsoo kaxay doonaa. Inta ka horraysana waa inaad adiga iyo Fijiyaayo isweheshataan. Asbuucii loo qabtay ayuu Xamar uga dhoofay. Waa habeen roobabow ah, magaaladii Xamarna ay seexatay. Waa saq dhexe oo dhaxan badan ay dhacayso. Wax dhaqdhaqaaqa oo ay naf ku jirto waxaa ka jira eeyo aan cid lahayn oo magaalada iska dhex wareegayo iyo dibjirro aan dhaxanta iyo roobka meelay ka galaan haysanin. Iyaguna ma socsocdaane, waxay isku tixeen oo ay ku dheganaayeen gidaarada xarumaha dowladda iyo derbiyada jardiinooyinka magaalada. Deeqa Islaweyn iyada oo xaflad ay saaxiibteed dhigatay oo ay kusoo dhafartay ka timid una socoto gurigoodii ku yiilay xaafadda booliiska oo u dhowaa cisbitaal Madiina ayaa markii ay maraysay meel mugdi ah oo u dhexaysa Tarabuunka iyo cisbitaal Digfeer waxaa gaarigii ay wadatay ka qarxay labada taayir ee hore midka bidix. Waa goob mugdi ah, waa cidlo ciirsila. Meeshuna waxay caan ku tahay in tuugada iyo qamarjiyaasha ay kula soo dhuntaan daroogada iyo wixii ay soo dhacaan. Boqolaal gabdhood oo intay soo afduubteen dharkii iyo wixii ay haysteenba ka furteen aadna u farxumeeyeen ayay iyaga oo meyd ah dhowr jeer meeshan ku tuureen. Boqolaal jeer ayay Deeqo idaacadaha ka dhegaysatay ama dad soo arkay uga sheekeeyeen inta gabar dhallinyaro ah oo iska dhaqan meydkeeda goobtay caawa taagan tahay laga helay. Kaaga darane sida ay u labisan tahay iyo baabuurka ay wadato qofkii arkaa horay ayuu ka garanayaa inay tahay gabar nin madax uu dhalay ama ugu yaraan ganacsado weyn oo Ilaahay hanti u dhiibay. Iska daa tuuge, qof caadiya oo dariiqa maraya hadduu halkan kula kulmi lahaa baylahdan baabuurka qurxoon meeshan cidlada ah dhex fadhida habeenbarkii damac ayaa ka geli lahaa. Goortii ay yaqiinsatay in shaaggii baabuurku qarxay oo uu banjaray gaarigiina dhaqaaqi la yahay ayay dareentay baqdin jirkeedii tartiib tartiib ugu faaftay. Way cabsanaysaa. Daqiiqado wax ka yar ayaa korkeedii tin iyo cirib waxaa isqabsaday dhidid qooyey dharkeedii, iyada oo garan la wax ay samayso naxdin darteed aadna u neef tuuraysa ayay si khalkhal ku jiro waxay ugu boodday muraayadihii daaqadaha, degdegna u dalacday albaabadii baabuurka. Waxay si dhaqsi leh u gelisay khataarkii. Meel kasta waxaa uga yeedhay shanqar. Geed kasta oo agteeda ku yiilay waxay iska dhaadhicisay in qof gacanta faas weyn oo af badan ku sito ku dheggan yahay oo iyada ugu gambanayo. Muddo markii ay halkii iyada oo bowdyaha isla dhicayso ay gaarigii dhex qotantay ayay waxay xasuusatay in baabuurka ay miraayadaha u dalactay, albaabadiisana khataarka gashatay, gadaashiisu ay shiraac tahay, weliba uu shiraacu u faydan yahay. Kaduudyo ayaa ku roortay. Waxay damacday inay iska qayliso. Baqdinta haysay awgeed, welwelkii tirada badnaa dartii ayaa xubin kasta oo jidhkeeda ka mid ah waxay bilowday inay iskeed isaga dubaaxiso oo u gariirto. Hal mar intay albaabkii fag iska siisay ayay orod isku xaabisay. Naftu orod bay kugu aamintaaye intay isku tiri ayay waxay ku laabatay jidkii ay ku timid markii ay baabuurka wadatay. Saacaddu waa 2dii habeennimo ama 8 saac. Laamiga baalayaashiisa nalalkii ku xidhnaa ma iftiimayaan oo aaggan sidii ay saakay korontadii uga tagtay dib uguma soo noqon. Waxaa da'aya roob tii xagaaya ah. Markii ay wax ka yar 1 kilomitir ordaysay ayay tillaabadii cuslaysay oo ay dhaqaaqi weyday. Naxdin iyo qarracan ayay taako la rogi weyday. Waa ay ka rajo dhigtay inay caawa badbaado. Muddo kadib ayay soo gaartay isgoyska Tarabuunka. Waxay is tiri, kolley mar haddaad dhimanayso oo aadan badbaadayn, ku dhimo meel u dhow isgoyska. Waxaa laga yaabaa in meydkaaga si fudud loo helee. Cabbaar kolkii ay meeshii fadhiday ayay maqashay shanqarta qof lugaynaya. Waxay is tiri, waa wedkaagii oo lugaynaya waxa aad maqlaysaa.
Si dhaqso leh ayay dib maskaxdeedii ugu noqotay. Xasuusteedii ayay gadaal u soo celisay. Intii aad nooleed maxaa dembi gashay, ayay is su'aashay. Waxay isweydiisay waxa ay ka og tahay geerida iyo qofka markuu dhinto waxa sugaya. Waxaa niyaddeeda ku soo dhacay erayo ay ka mid ahaayeen xisaabta aakhiro, banka qiyaame, ciqaab, cadaab, naar iyo janno. Iyada oo aan is ogayn oo aan ku talagelin ayay qaylisay. Kor ayay waxay ugu dhawaaqday xalaal, xaaraan, sinno, khamri, iyada oo af labadii yeertay iskuna dartay oohin iyo erayo ay ka mid ahaayeen alla hoogayey, ba'ayey, alla ma anoo xaaraan ku jiro ayaan dhintayey, alla ma cadaab baan gelayayey. Iyo waxaa kulmay shanqartii soo socotay oo soo gaartay. Siciid Digriyow oo habeenkaas maalintiisii foornada fasax ka ahaa, masaajidkana aysan wax duruus ah ka jirin, ayaa wuxuu saq dhexe ka soo lugeeyey xaafadda Buulxuubey oo uu galabta maalin joog u aaday. Wuxuu kusoo wajahnaa dhinaca foornada oo uu kasoo yaro daahay wakhtigii la shidi jiray. Markii uu marayay isgoyska tarabuunka ayuu wuxuu hal mar ka soo duldhacay qof dumara oo cod naxdin iyo qaraacan ka muuqdo ku celcelinaysa cadaab, qiyaame iyo xaaraan. Aad buu u naxay. Mucjiso iyo filinwaa ayay ku noqotay. Maskaxdiisa weligiis kama sawiran, mana sugayn inuu meeshan arrin nuucan ah uu kala kulmi karo. Isaga oo rumaysan la oo u haysto inuu riyo iyo qarow ku jiro oo waxa uu maqlayaa aysan dhab ahayn, ayay Deeqo waxay ka hor keentay silsilad dahab ah, dhego, saacad iyo boorsada gacanta, iyada oo weliba kor u boodboodaysa, lugahana dhulka la dhiciisa. Waxay ku qaylinaysaa alla walaal ha ii dilin, alla walaalow intan keliya ayaan haystaaye igu dhaaf, kulligood qaado, alla walaalow dhimashadayda waxba ha ku falin, dilidaydana waxba kama helayside, cadaabta ayaan ku jiraayee, ma nooliyey, waan dhintayey, acuudu billaahi, acuudu billaahi, ayuu ku celceliyey Siciid, isaga oo u qaatay inuu naag shayddaan ah oo waalatay u soo galay. Tarabuunka iyo ereyadiisaba waxaa la odhan jiray naago jin ah iyo niman insi ah oo khamriga caba ayaa ku sheekaysta. Siciid wuxuu is yidhi malaha tani waxay ka mid tahay naagihii jinka ahaa oo qaldantay kuna malaysay raggii insiga ahaa ee khamriga la cabi jiray. Cirfiid ayuu dhowr jeer inta ku celceliyey, cantuuf bidixda dhowr jeer u tufay, aayatulkursigana boobay, isaga oo kor u akhrinaya, xifduhum inay ku adkaatana iska ilaalinaya. Xifduhum kuma adkaan, aayatulkursigiina si fiican ayuu u akhriyey. Deeqase meeshii kama dhaqaaqin, boodboodkiina ma dayn iyo alaabsayrintii, ilaan jin iyo cirfiid midna ma aysan ahayn. Markii hadalkii kala joojin weyday oo sidii qasabad la furay isaga burqatay, isna xoogaa soo miirsaday, balse aan naxdintii weli ka soo kaban, ayuu isaga oo shakisan wuxuu damcay inuu aamusiyo. Iskudaygiisii Deeq isla weyn waxay u fahamtay inuu saluugay waxa ay dhinaciisa u soo tuurtay. Intay cagaha dhulka aad ugu garaacday ayaa waxay si halhaleel ah u bixisay shaatigii oo isagu awalba aan wax badan u qarinayn, wax kalena aysan ugu hoosayn aan rajabaytada ka ahayn. Iyadiina way ku xijisay oo siibtay, dhinaciisiina u tuurtay. Waxay bilowday inay surwaalkii ay qabtay guluuskiisa iyo siibka jinyeerkiisa ay furto, iyada oo cod argagax iyo sas ka muuqdo ku odhanaysa: "Aboowe, dharkaygana waa kugu daraa, waa si fiican, dhib ma laha, anuu qaawan waa iska tegi karaa, wallaahi bilaahi haddaad rabto aboowe macaane." Siciid yaab ayaa Ilaahay u keenay markii uu arkay inaysan warkiisa maqlaynin oo ay mawjad kalala haysato, dareemayna inay tahay gabdhaha manyac lagu koriyey, ayuu inta dharbaaxo kaga soo qaaday wuxuu u sheegay inay dharkeeda degdeg u gashato. Deeqo oo hadalkii joojisay laakiinse weli jaraynaysa ayaa markii ay xanuunka dharbaaxada dareentay xoogaa miir ah ku soo noqday. Dharkeedii ayay dib u gashatay. Intuu alaabtii ay kala firdhisay oo ay hadba dhinac u tuuraysay soo ururiyey, agteedana dhigay, ayuu wuxuu si tartiib ah u yidhi: "Walaalay, isdeji, maxaa kugu dhacay oo aad la qaylinaysaa? Qof waalan miyaad tahay? Waa adiga iska tarsaasinayee. Maxaa saacan kaligaa ku dhigay meeshan cidlada mugdiga ah? Adigaaba sheegaya." Juuq way ka soo bixi weyday. Ilkaha ayay isgashatay. Markii uu ka quustay inay u jawaabto amaba ay la hadasho, wakhtigii uu shaqada geli lahaana waa hore la dhaafay, ayuu inta alaabteedii soo ururiyey, boorsadeedii gacantana ugu guray, inta gacanta ka qabtay ula dhaqaaqay dhinacii foornada iyo shaqadiisii. Wuxuu go'aan ku gaaray inuusan meeshan uga tegin. Muddo 20 daqiiqo kadib ah ayay gaareen foornadii. Intuu bannaanka iridda foornada uga tegey ayuu wuxuu la tashaday saaxiibkiis Diiriye oo shaqadii waa hore sii bilaabay. Yaabkii iyo mucjisadii uu la kulmay ayuu uga sheekeeyey. Waxay labadoodii isla garteen inay inta uu waagu ka baryayo qofka dumarkaa qolka dambe ee foornada ku sii hayaan. Waagu haddii uu baryana in midkood booliiska u geeyo.
Si loo caawiyo qofkan wareersan. Deeqo iyada oo welwel, baqdin iyo daal isugu darsoomeen, welina uu shaki ka buuxo oo indhaha ka mulucmulucsiinaysa, ayay waxay u gudbiyeen qolkii gadaale ee foornada. Tartiib tartiib ayaa hurdo iyo daal ay jirkoo dhan ka dareemaysay ugu soo maaxdeen. Derintii qolka dhex tiilay kuma aysan fadhiisane, derbi gees ah ayay dhabar ku qabatay oo marna kadaloobsataa, marna kaduudsataa. Hadba gorodda ayay hoos u laalaadisaa hurdo darteed. Markay lulootaba kor ayay u soo booddaa oo inay gamaado ayay iska ilaalinaysay. Goortii waagu soo baryay ayaa waxaa aad u soo batay dhaqdhaqaaqii foornada. Dad badan oo rootigii ay ku quraacan lahaayeen soo doontay ayaa soo dhoobtay. Daaqaddii foornada ee rootiga laga qaybin jiray ayaa qof kastaa gacantiisii u diray inta lacag isku hormarshay. Siciid iyo saaxiibkiis Diiriye waxay si kaftan ah subax walba u dhigi jireen koobka tartanka rootiga, kaas oo loogu kala guulaysan jiray hadba sida loo kala gacmo taagid dheer yahay iyo sida loogu kala xariifsan yahay xusul ku dirirka. Waxay aad ugu qosli jireen Xaaji Balcasar oo isagu si kal iyo laab ah tartanka uga qaybgeli jiray. Bidaarta weyn ee madaxa badankiisa hoolatay ayaa waxaa ka soo boodi jiray oo kulligeed qarin jiray dhibco waaweyn oo dhidid ah oo aad mooddo dhalooyin la kuuskuusay oo si habsami ah madaxa loogu sharaxay ilaa inta uu ka helayo bacda rootiga ah. Afka wuxuu ka sii dayn jiray uburcad sida rati qooqan. Mar alla iyo markii uu ku hubsado in bacdii oo rooti ka buuxo gacantiisa ay soo gashay, ayuu inta qosol wejiga ku ballaariyo dhabbada cagta saari jiray una dhaqaaqi jiray dhinaca gurigiisa. Wuxuu dareemi jiray farxad iyo inuu kusoo guulaystay hawshii uu salaada subax gadaasheed u tafaxiitay iyo inuu soo xoreeyey xaqa reer Xaaji Balcasar ay subaxaas rootiga la dubay ku lahaayeen. Buuqii ka soo baxayay dadkii tirada badnaa ee hardanka ugu jiray rootiga iyo iftiinka qoraxda Xamar oo maalin qurxoon dadka ugu bishaaraynaysay ayaa Deeqo waxay ugu wada tageen qolkii ay ku jirtay. Waxay dareentay in xoogaa ay baqdintii ka ba'day. Intay darintii oo mar dambe daruuftu qasabtay in ay ku fadhiisato ka istaagtay ayay bilowday inay hadba madaxa kala soo baxdo albaabkii qolka iyo iridda foornada u dhexeeyey, iyada oo fiirinaysa meeshii qayladu ka yaraysay. Markan way yaqiinsatay inay ka badbaadday dil, laakiinse weli waxay ahayd qof u qafaalan niman aysan garanayn waxa ay ka damacsan yihiin iyo waxa ay ku samayn doonaan midna. Way rumaysan weyday in qolkii dhowrka saacadood ee mugdiga iyo baqdinta badnaa ee ku qaadatay uu yahay meel ay dadku nool yihiin. Farqi weyn ayaa u dhexeeyey qolalkii in la seexdo ee u taqaanay iyo midkay hadda dhex fadhiday. Astaamaha keliya ee muujinaya inuu yahay meel ay dad ku hoydaan waxay ahaayeen laba barkimood oo dhex yiilay darin yar. Inay dad darin ku seexdaan oo aan wax kale ka xigin oo ay hurdo uga imaan karto ma ahayn waxay suuraysan kartay. Waxaa kale oo derbiyadiisa ku mudnaa dhowr musbaar oo katabaan ahaan loo isticmaalayay, qaarkoodna ayba dhar surnaayeen. Cabbaar markii ay qolkii dhex fadhiday ayaa waxaa u soo galay Siciid oo rooti iyo shaah u wada. Walaal, iska warran. Nabad. Waagii iminka wuu baryey ee maxaad jeceshahay inaad samayso? Aad ayay su'aasha ula yaabtay. Waxay ka shakiday inay maqashay waxa ay u malaysay inay maqashay. Waxay isku haysatay inay maxbuusad tahay, laakiinse wuxuu ula hadlay sidii inay xor tahay, inay iyadu khiyaar leedahay oo waxa ay rabto ay samayn karto. Maxaad ka wadaa? Ayay iyada oo hoos fiirinaysa cod baqdin leh ku weydiisay. Waxaan ka wadaa inaan ku weydiiyo waxa aad jeceshahay inaad samayso maadaama waagii baryey oo ay iftiin tahay iyo sidii aan ku caawin kari lahaa. Miyaan iska bixi karaa? Ayay weydiisay. Maxaa kugu dheggan oo aad la bixi kari weyday? Ayuu weydiiyey. Way u qaadan kari weyday waxa ay dhegaheeda maqleen. Waxaan doonayaa, ayay tiri, tagsi inaan qaato oo gurigeyna aado. Gurigiinnu xaggee ku yaalaa? Guryaha booliiska ee dhabarka dambe ee isbitaal Banaadir, ayay tiri. Isdiyaari, waxaan ku istaajinayaa tagsiye. Weli waxay Deeq isla weyn la ahayd inay riyoonayso oo aysan dhab ahayn waxa ay maqlayso. In ninkii xalay soo kaxaystay uu isaga oo aan waxba ku samaynin ay ka tagto. Waxay filaysay in ugu yaraan ay qabsadaan iyo inay wax alla wixii ay haysato ay ka furtaan. Macquul ayay la noqon weyday inay sidaas ku nabadgeliyayaan, in nabadqab ay gurigoodii ku tagto. Intii ay niqaashka maskaxdeeda kula jirtay ayuu Siciid u soo galay una sheegay inuu tagsi u helay oo uu iridda ku sugayo. Naxariis iyo beerjileec ayaa hal mar gun iyo baar kulligeed saaqay. Waa uu ilnugayshay. Markiiba waxaa soo jiitay codka iyo muuqa Siciid. Kalgacal ugub ah oo ayna iyadaba markaas fahmin ayaa ku abuurmay. Indho caashaq ayaa ku beermay.
Ma uusan sugine, wuxuu uga sii hormaray tagsigii oo iridda foornada taagnaa. Xaafaddii ay rabtay ayuu wadihii u tilmaamay, qiimihii ayuu kula heshiiyey, kadibna lacagtii siiyey. Deeqo oo wejigeeda xoogaa rafaad iyo daal ah ay ka muuqdeen, isla markaasna labiskeedu uu kala daadsanaa, ayaa iridda foornada ka soo baxday. Waxay in cabbaar ah ku dhengegtay wejiga Siciid. "Abbaayo, gaariga kor," ayuu ku yidhi. "Alla aboowe macaane, waa mahadsan tahay," ayay ku tidhi. "Adiga ayaa mudan, abbaayo. Wadaha tagsiga lacagtiisii waan siiyey ee sidaas ogow." "Alla walaalkeeyow, maxaad isku kaliftay?" ayay tidhi. "Anigaa siin lahaayee." "Maya, dhib ma leh. Nabadey," ayuu yidhi Siciid oo rabo inuu dhaqsi isaga qaarijiyo si uu shaqadiisa ugu noqdo. "Alla aboowe macaane, nabadey." Dhinaca gadaale ee tagsiga oo uu daaqadiisa Siciid u furay ayay gashay. Waxay is aragtay iyada oo dareemaysa inay jeclaan lahayd inayba meesha sii joogto. Tii welwelsanaydba maaha. Iyada oo weli fiirinaysa Siciid ayaa baabuurkii dhaqaaqay. Wax hadal ah ma dhex marin Deeqo iyo wadihii tagsiga. Wuu yaqaanay meesha ay u socoto, gurigoodana ku yiilay. Markii hore wuxuu gaariga afka saaray halkaas iyo dhinac lambar 4, kadibna wuxuu midig u galay waddadii aadi jirtay dhinacaas iyo Cisbitaal Madiina iyo guryihii booliiska. 20 jir ku dhalatay Xamar ayay ahayd. Qaaddo dahab ah ayaa lagu soo koriyey oo wax lagu siin jiray. Waxay u baahato iyo waxa ay xiisaynayso inay hesho waxa keliya ee ka xigay waxay ahaayeen inay codsato, kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u heli jirtay. Guriga ay ku noolayd dhaqanka ka jiray uma saamaxayn inay si dhab ah u fahamto duruufta adag ee inta badan dhalinta iyada ku da'da ah ay ku nool yihiin. Hase ahaatee, waxay iminka garowsatay in qaab dhaqanka aabbaheed, hooyadeed iyo qaraabada kale ee iyada ku xirnaa aanu ahayn mid si dhab ah iyada uga turjumayay xaaladda dalka iyo dadku ay ku sugan yihiin. Iyada oo awalba shaki weyn ka qabtay jiritaanka cadaawadda ay hooyadeed ka sheekayso oo ay tiraa waxay dhex taallaa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyo nacaybka ee intaas buunbuuniso oo ay tiraa dadka kale ayaa noo qaba, ayaa haddana dhacdadii Rooma iyo kulankii Siciid waxay ku qanciyeen Deeqo in haddii nacayb iyo colaad Soomaali dhex taal ku abuuraa sababtuu ah ay yihiin iyada waalidkeed iyo kuwa lamidka ah oo sida dulmiga ah isugu gooni yeelay hantidii dalka, iyadoo dadka intii kalena laga dhigay ugaar aan abaar ka bixin. Waagii ay yareed way aqbali jirtay sharaxaadda ay hooyadeed ka bixiso sababta nacaybka keentay. Hase ahaatee, hadda waxay fahamtay aadna ugu kalsoonaatay in haddii nacayb jiro loo qabo dadka qaarkiis, sababtu aysan ahayn sida hooyadeed hadalka u dhigto oo ay tahay dulmi gaamuray oo lagu falay bulshada intii badnayd iyo inta tabarta yar. Sidii ay Talyaaniga uga soo noqotayba muddo haatanba laga joogo sannad, waxay ku taamaysay inay ka fogaato nolosha waalidkeed ee laaluushka, dhaca iyo boobka hantida dadweynihii ku dhisnayd. Dhowr jeer ayay isku dayday inay aabbaheed ka dhaadhiciso inay shaqaale dowladeed noqoto oo ay halkaas kala soo baxdo nolosheeda, balse hooyadeed ayaa is-hortaagtay dalabkaas, gaashaankana ku dhufatay. Diidmadeedu ma ahayn naxariis iyo wanaag ay gabadheeda u haysay ee waxay ka baqaysay in lagu caayo oo la yidhaahdo gabadhaadii ma waxay ku qasbanaatay inay sida dadka caadiga ah uga shaqayso xafiisyada. Guriga way kula noolayd, danta ayaa ku qasbaysay, meel kale oo ay aaddo ma haysan. Xataa haddii ay heli lahayd meelay aaddo, hooyadeed iyo aabbaheed kama yeeleen iyada oo Xamar joogto inay guri kale ku noolaato. Jiritaankeeda waxay ku soo koobtay mar ay qolkeeda ku jirto iyo mar ay asxaabteeda bannaanka kula soo caweynayso. Inay guriga joogto iyo inay maqan tahay cidda keliya ee ka warqabtaa waxay ahaayeen gabdhaha shaqaalaha ah oo cuntada iyo wixii kale oo ay u baahan tahay qolkeeda ugu geyn jiray. Tagsigii intay gurigeeda hortiisa uga degtay ayay waxay wadihii isku raacisay inay u mahadnaqdo iyo albaabkii oo ay tartiib u xirto. Goortii ay kanjeelaha guriga soo dhaaftayba waxay toos u abaartay qolkii shaqaalaha, kuwaas oo ay u sheegtay waxa ku dhacay iyo in gaarigii ay meel cidla ah uga soo tagtay. Intaas kadib waxay kor u fuushay jaranjaradii dabaqa labaad oo uu qolkeedu ku yiilay. Haddiiba waxay qolka dhulkiisii ku sayrisay boorsadii iyo furayaal ay wadatay, dharkii ay xirnayd deer iyo shalay markii ay guriga ka tagtay, iyana halhaleel ayay isaga furtay, iyagoo iyaguna mid mid ugu hoobtay dhulkii ay boorsadu iyo furayaasha uga sii horreeyeen. Qubays kama aysan gaarine, intay wejiga iyo gacmaha iska dhaqday ayay sariirteedii isku tuurtay. Qalbigeedu wuxuu ku mashquulsanaa dhacdadii xalay iyo saakay, sawirkii ay ka haysatay wiilasha Soomaaliyeed iyo wanaaggii ay kala kulantay kuwii ay xalay martida sida qasabka ah ugu noqotay ayaa iskeeni waayey. Waxay u qaadan weyday ama macquul la noqon weyday in wiil Soomaaliyeed oo meel cidla ah iyadoo dagan ka helay inuu farxumeeyo iska daaye, Xataa uunan hunguriyeysan waxyaabihii kale ee ay wadatay, sida dahabkii, saacaddii iyo dharkeedii. Sawirka ay ka haysatay dhallinyarada noocan ah wuxuu ahaa inay yihiin wuxuush qalbigoodu la ciirciirayo, nacayb iyo karaahiyo ay u qabaan dadka iyada la midka ah. Waxay u haysatay inay kulligood yihiin kuwa ku nool ugaarsiga carruurta iyo qoysaska madaxda ah. Intay tiri ay waxay daba dhigtay: "Maxaan qalad iyo been ku noolaa? Wiilasha Soomaaliyeed gaf weyn ayaan ka galay markii aan kulligood isku sillad ku shubay. Waxay iga mudan yihiin raaligelin." Intay sariirtii xabad xabad isugu tuurtay, labadeeda gacmoodna barkintii hoos ka soo gelisay oo wejiga aad ugu dhejisay sidii inay neefta isku celinayso, ayay waxay ku celcelisay magicii ay xaloo dhan maqlaysay: "Siciid, Siciid, Siciid." Gataatidhac ayay ahayd. Wakhti dheerna kuma aysan qaadan inay gamaado. Iyada oo mawjad fikir ah dhex dabaalanayso ayay biliq tiri oo ay hurdo la dhacday. Babaygii, cambihii, mooskii, isbaramutadii iyo khudaartii kala duwanayd oo waayadii ay baadiyaha joogtay hal mar aanay afka saarin Fijiyayo, jirkeeduna horay u aqoon, haatanse aad u bartay oo la qabsaday, wax weyn ayay muuqeedii ka beddeleen. Qurux iyo muuqwanaag ka maqnaa kuma siyaadin, balse waxay si fiican u soo saareen midabkii dhiinka ahaa iyo nuur. Waxay ahayd baxaali joog iyo jamaalba Rabbigeena ugu deeqay, iyada oo huggeedii u dhan yahay oo galab casar ah guriga ka soo dhaqaaqday una socoto qaraabasalaan iyo daanshodaanshood. Ciddii indhahooda jalleecaan qalbigooda caashaq ku huraay. Saraakiil dhallinyaro ah ayaa fiid kasta guriga ay ku nooshahay ku soo dalxiisa oo salaanta aan cagta ka qaadin. Maalin kasta fooneyaha ciidanka ayay Bashiir kala hadlaan bal inuu fariin ay marmarsiyo uga dhigtaan si ay iyada ula kulmaan gurigii ugu dhiibo. Magaalada Xamar oo dhan raggii joogay, guurdoonkana ahaa, islamarkaasna gayaan ku ahaa, saf ayay u soo galeen. Nin kastaaba wuxuu ku hamiyey inaysan dhaafin oo ay isaga oori u noqoto. Rag horar ah iyo weerar joogto ah ayay Fijiyayo meelay ka gasha la'ayd. Ma aysan dhibsanayn tirada ragga soo hunguriyeynaya ee wayba ku faraxsanayd oo aad bay ula dhacaysay. Waxayna dareentay qiimo iyo qaayo aad u weyn, garatay inay tahay mid rag badan dareenkooda kicisay, gabdhaha badankoodana wax dheer tahay. Arrintaasi waxay u siyaadisay kalsooni iyo inay saacado badan muraayadda qolkeeda dhex tiillay ay hor taagnaato, iyada oo hadba dhinac iska dhuganaysa, isna daawanaysa. Waayay iscajibisay. Xagga dhaqaalaha ka sokow, lacagta joogtada ah ee Bashiir u soo diro iyo hadiyadaha kala duwan ee ragga mid walba inuu qalbigeeda saamayn ku yeesho rabo oo uu hanto damcan uga jiray, iyo sidoo kale isaga dhinaciisa inay usoo janjeersato ay u keeni jireen, waxaa cirka iyo dhulka ka qarisay Xiddo Jaamac Barre. Fariinkaba kama dulqaado. 24-ka saacba gaariga ayay ku sidatay sidii boorso ay iyadu leedahay. Asbuucii laba jeer ayay dalxiis Xamar bannaankiisa ah u kaxayn jirtay. Mar Balcad iyo Jowhar ayay ka tuurtaa, marna Marko iyo xeebtii Sambuusi ayay u dhigtaa. Intaas waxaa ka daran hadyadda aan kala go'a lahayn, diraca iyo gogoradda Jabuutiga ah, jijimaha dahabka ah, kabaha jambalka noocba nooca yahay iyo moodadii ugu dambaysay oo markaas Talyaaniga ka socotay. Gabaldhiciyo waa beri, Xiddo waxay u tafaxiidatay inay laabta Fijiyaaya hanato oo ay ku guulaysato inay Suldaan jeclaysiiso. Waxay u dhigo yoodba qaadatay in inta uusan imaan oo aysan Fijiyaaya arkin ka dhaadhiciso qalbigeeda in nin aan Suldaan ahaynba aan loo qorin. Wiilkeeda ruuxdiisa dhowr jeer oo ay teleefoonkula hadlaysay ayay gabadha u ammaantay, umase sheegin cidda ay tahay iyo meesha ay degan tahay. Tafaasiil dheer inay u gasho ma rabin, waayo waxay ka baqaysay in haddii Suldaan ogaado in hooyadiis guur iyo aroos uu galo u qalqaalinayso, uu dido oo uu go'aan qaldan gaaro. Hadda Maraykan ayuu joogaa, kuma amar ku taaglayn karto. Keligii talisnimadeeda iyo awooddeeda meelay gaarto ma ahayn. Xogtiisa oo dhanna way haysaa iyo sidii uu u dhaqmayay intii uu maqnaa. Marar badan markay teleefoonka ku murmaan, waxay dareentaa inuu meelo badan iyada kaga egyahay. Canaadka iyo xumaan raadiska aad bay isaga egyihiin. Guurka ay qalqaalinayso haddii uu ogaan lahaa isaga oo halkaas jooga, kama uusan yeeleen. Haddii uu ogaan lahaa gabadha ay la damacsan tahay in uu guursado inay tahay mid dhowaan baadiyaha ka timid, arrintu waaba ay kasii darnaan lahayd. Waxay ka welwelaysay inuu Maraykan iskaba joogo oo aanu waddanka dib ugu soo noqon, sida ay in badan sameeyeen dhallinyaro badan oo sidiisoo kale kolkii hore waxbarasho u tegey, kadibse halkaas baaqi ku ahaaday oo intay dumar madow ama caddaan ah iskala degay halkaas ku abaaday. Waxa keliya ee Xiddo Suldaan uga sheekaysay Waxay ahaayeen Fijiyayo quruxdeeda, asluubteeda iyo sida rag badan isugu dileen, isagoo midba kan kale u diidan yahay. Dhowr jeer ayay Fijiyayo oo la joogto inta wacday labadooda wada hadal siisay. Dad isku heer iyo sheeko ah ma ahayne, salaantii kadib hadalkiiba ka xirmay. Mawduuc laysla qaadaa dhigi karay oo sheekada lagu dheerayn karay ma jirin. Laba qof oo marna si aan caadi ahayn u kala duwan ayay ahaayeen. Iska daa inay guri ku wada noolaadaane oo ay jacayl iyo qoys abuuraane, ma aysan awoodin inay 10 daqiiqo meel wada fadhiyaan iyaga oo aan wada jooggooda dhibsan. Suldaan hooyadiis arrintaas aad bay ula socotay una fahamsanayd, laakiin jacayl nin iyo naag iyadu dan weyn kama lahayn, mana aaminsanayn in laba qof si dhab ah isku caashaqi karto. Jacaylkuba been, huuhaa iyo riwaayad khiyaano ku dhisan oo laysku dhigo ayay u haysatay. Suldaan isaga marna niyaddiisa kuma soo dhicin in danta hooyadiis ay ka leedahay ammaanta gabadhan ay sanka ka gelgelinayso ay tahay inay xilihiisa noqoto, inay isaga la damacsan tahay inay u guuriso. Wax uu ku riyoon karay ma ahayn. Guur nin u soo jeeda ma ahayn, nin loo abuurayba guur ma ahayn. Waxa keliya ee maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku jiray inuu sameeyo kolkii uu waddanka ku soo noqdo waxay ahayd tumasho, qaad, sigaar, xashiish, qamri iyo naago laysku bedbedelo. Fijiyayo iyada indhasarcaad ayaa ku dhacay. Xiddo dabankii ay dhigaysay in ka badan sannado ayay ugu dhacday. Muddo waxay xasuusneed sidii walaalkeed Bashiir uu u kacay markii uu ka war helay inay Xiddo Jaamac Barre ay ku farq xidhatay. Ayaamo aan yarayn ayaa sunkii lala dhacay jidhkeedu dareemayay. Nolosheeda markii ugu horraysay oo dusheeda nabar lagu dhufto ayay ahayd, laakiinse nasiib xumo ma aysan ogeyn inaysan ahayn markii ugu dambaysay oo nin suun dusheeda la beegsado. Ma aysan ogeyn suun waaba sahale in feer, laad iyo haraanti sugayaan. Bashiir tag saamayntii uu yeelan lahaaba wuxuu noqday nin sidii fargan magaalada Xamar looga gemay, ka xumaa in loo beddelo meel iyo dhul uusan weligii arag iyo furin colaadeed keliya inuu ka xumaado ma ahayn. Wuxuu aad ula yaabay sida degdega ah ee loo beddelay. In wax qaldameen waa uu fahmay. In cid qoonsatay joogistiisa Xamar ee ka dambaysay beddelkiisa waa uu dareemay. Masiibaduse meesha ay uga timid marna ma uusan fahmin, saakamaba filanayn inay halkaas balaayo uga timaado. Ee walaasha Fijiyayo ayaa sabab u ah in lagu musaafuriyo caqligiisa marnaba ma geli karin. Saraakiil ay isqoonsadeen, qabiil iyo eex ay rag kale booskiisa kaga riixanayeen, ama amar indhala oo isaga isaga dhacay ayuu ku tuhmayay inay kaga dambeeyaan aafada ku habsatay oo reerkiisii ka fogaysay. Wuxuuse ahaa nimaan wax ogeyn allama cadaabo. Isaga iyo walaashiis Fijiyayo midna marna haabkiisa kuma soo dhicin inuu damaca waalan ee Xiddo uu sabab u ahaa in reerkiisa laga musaafuriyo. Caqligooda ma aysan geli karin waxa loogu dow galay inuu ahaa rabitaanka Xiddo. Alaakoodintii iyo suuban salaaxa Xiddo ayaa Fijiyaayo hilmaamsiiyey hadalladii walaalkeed iyo caradii uu ka muujiyey xiriirkeeda Xiddo. Waxay hawada jacayl uga qaaday wiilka ay hooyadiis ka badbadisay hadalhayntiisa, kii oo ay uga dhigtay inuu malaa'ig iyo weli soo daahiray kala mid yahay dhowrsanaanta. Guriga Xiddo oo ka koobnaa saddex dabaq, kan saddexaad laba qol ayuu Suldaan deganaa. Inta uunan bixin maahine inta kale way iska xirnaayeen. Waxaa loo isticmaali jiray bakhaar ahaan. Markii ay Fijiyayo gacanteeda soo gelisay kuna guulaysatay inay ka dhaadhiciso inay wiilkeeda u guuriso, ayay Xiddo Jaamac Barre waxay qolalkii dabaqa saddexaad oo dhan ku bilowday dib u habayn iyo qalabayn. Dhammaantood rinjigii ayay ka beddeshay, kadibna sariiro, fadhiyo kala nuucnuuc ah iyo sijaayado midabo qurxoon leh ayay ku gogashay. Maalintii ugu horraysay oo Fijiyayo soo gashay way rumaysan weyday quruxda qolalka ka muuqata. Waxay la ashqaraartay sida gogasha qolka jiifka taalo loogu farayaraystay. Xiddana waa sidii ay rabtay, ku talagalkeeduna ahaayee hadba intay qol dhex keento ayay ku odhanaysaa: "Fijiyayo, kani waa qolkiinnii jiifkee, ka warran bal, ma ku cajibiyey? Ma jeclaan lahayd in wax laga beddelo? Kuraasta fadhiga midabkoodu siduu kula yahay?" Fijiyayo mashruuca Xiddo si tartiib tartiib ah ayuu uga gadmay. Sidii ay hadba dhinac uga soo gelaysay ayay u qaadatay in fikradda guurka Suldaan ay tahay mid Fijiyayo lafteeda ka soo go'day oo go'aan ay iyadu gaartay uu yahay, islamarkaasna ay ku qanacsan tahay. Waxay marar badan isku qabatay dareenka ah inay dhararsanayso imaanshaha Suldaan iyo iyada oo nafteeda kula haasaabaysa farxadda iyo reynreynta ay mar dhow geli doonto. Dhinaca alaabta guriga iyo sharxaaddiisana dhab ahaantii wax hadal ah kama soo celin, kamana soo celin karin, waayo Xiddaba fursad uma siinin. Midda kale, maxayba hadal soo celisaa? Weligeedba waxaa la tusay wax ka qorxoon indhaha maba saarine.
Xiddo ruuxaddeedu aad ayay uga cadhoon lahayd haddii ay doorashadeeda Fijiyayo ay su'aal ka keeni lahayd, oo waxay isku arki lahayd naag waxay iyadu soo doortay lagu diiday, mana ka yeesheen cidna in doorashadeeda la beddelo. Dabeecaddeeda ayaaba waxay ahayd in ciddii isku daydo inay rabitaankeeda iyo waxa ay dooratay ay wax ka beddesho, ay ciddaas ruuxaddeedaba beddesho. Yacni haddii ay in Fijiyayo ay isku daydo inay go'aamada wax ka beddesho, aanay Xiddo koob biyo ah u kabooteen inay Fijiyayo sidii qasacad cabitaankii ka dhammaaday bannaanka u turto. 100-ka su'aalood oo ay weydiinaysay iyada oo iska dhigaysa inay la tashanayso, hadafka ay ka lahayd wuxuu ahaa maawiilada carruurta iyo inay dareensiiso inay Fijiyayo talada wax ku leedahay. Wax ka weyn ama dhaafsiisan intaas ma jirin, talo ay wax ku leedahana ma jirin. Daawade, qaybtan sheekada Fijiyayo halkaas aynu joogto. La soco qaybaha xiga. Sheekadan ama buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.